Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. SSC Khaatumo meeshii ahayd oo magaca laga sidkado loo baxshay Waqooyi Bari ayaa waxaa dhammaan isaga huleelaya xildhibaanadeedii iyo dadkii macnaha lahaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa oo maqal iyo muuqaal ku tusayaa hadal hadda ka hor ujeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay ka diideen. Muxuu ahaa hadalkaasu? Waa idiin qaada dhigaya. Sidoo kale waxaa arkaya wiil ka hadlaaya halkan oo ku haya waa been, reer SSC Khaatumo waa joogaan, ma yaacin, baraha bulshadaysan aqoonin reer SSC ama Waqooyi Bari. Ayana maqal iyo muuqaal baan kugu soo tusaya. Waxaan kaloo idiin hayaa xalay shirki ka dhacay magaalada Muqdisho oo Gargurta isugu yeeray dad markaa uu ku tuhunsan yahay ama uu ka damaca uu ka leeyahay burburinta Puntland. Ayana waa idiin faahfaahinaya iyo awaamiirta ka soo baxday Puntland. Intaana qodobada u guda gelin, bal waxaad ila daawataan hadalkii hore ee Garaad Jaamac Garaad Cali.
Haddaynu nidhaahno waannu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teenna dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirtee, aynu wada tashanno. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaad kaloo ila daawataan hadalka wiilkaanna, ila dhegaysta.
In waxaa la sheegayaa ay been iyo barbaganda yihiin xildhibaanaha goostay, anigaa kugu filan tusaale. Waxa uun jira oo keliya oo caqabad ah oo reer Waqooyi Bari haysta waxa weeye bahda warbaahinta iyo dadka social mediaha isticmaala oo si khaldan u fahmay. Bumbo kasta oo lasoo dhex dhigo way iska qaadanayaan, dadkiina waxay moodayaan run. Dadkayga waxaan leeyahay istejiya, social media waxuma bedelo. Caawa iyo berri haddii hadal laguu sheegaya, hadalku waa dabayl, ficilka unba caddayna. Waqooyi Bari waa jiraysaa, kumana iman af Soomaali iyo wax social media laga sheegay, xinjiro rag bay ku timi.
Waayahay, soo dhowaada. Marka tan yaa beeninahaya? Tanaan rabaa inaan wiilka hor dhigo. Wax yar qadka iigu jira. Xildhibaannada magacooda ayaan sii daynayaa oo aan shaacinayaa xildhibaannadu intay tirsugoodu yahay iyo magacyadooda. Waa yahay, xildhibaan Makhtal Saciid Maxamed waa goostay. Labo, xildhibaan Axmed Cabbi Xasan waa goostay. Lambar 3, xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed waa goostay. Lambar 4, xildhibaan Saadaq Jaamac Muuse waa goostay. Lambar 5, xildhibaan Axmed Cali Maxamed waa goostay. Haddaad beenin karto, beeni. Shantaa xildhibaan waxay ahaayeen shan xildhibaan oo ka goostay meeshii loola baxay Waqooyi Bari. Horey waxaad u ogeydeen guulaamadii inay xagga iska dhiibtay meesha la yidhaahdo Somaliland. Guulaamadaasu waa tee? Waa gabadha la yidhaahdo Fiimo Qooje. Horey baa waxaynu kugu sheegay Fiihimo Qooje meesha ay ka tagtay dad badan baa ka daba tegi doona. Waxa ay maraysaa marka been in laysku maaweeliyo. Waxaan rabaa marka hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali waa waayo arag, waa qof Waddani ah, waa indheer garad caqligu ku dheer yahay, aan aqoonin beenta iyo feegga waxaa lagu rabaa in lagu maamulo iyo damaca laga leeyahay, runta iyo beentana kala yaqaan. Wuxuu ugu horay uga digay haddii waxa aanu inla rabno iyo dhismaheedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedu meesha ay jirta aad garan weydaan, meel aan laga soo qaban karin ayay ku dhici doontaa. Taas oo ula jeedo horumar iyo wanaag dambe ma jire, dib baa loo noqonayaa. Waxaa la aadi doonaa meeshii markii hore la diidanaa oo dhiigga faraha badanu in laga goosto darteed ay u daadatay oo ahayd Somaliland. Ceebtaa iyo foolxumadaas yaa soo jiiday. Haddaba shalay haddii loo heella tumay ama caqligu au fooraray oo ahayd caqliga SSC Khaatumo dadkeedu, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo in yaroo fara ku tiraysa moogiye inta kale ay isku raaceen maamul feeg ah iyo dhisme aan waxba ka jirin ee dad cadow uhu u malookeeyeen, caqligoodii hadday ku idleeyeen, saana soo baxday. Kaxaxaabe Garaad Jaamac Garaad Cali waa waayo arag.
Aqoon-yahan Waddani ah, dalkiisa iyo dadkiisana yaqaana, cadowga iyo kaan cadowga ahayn. Kuwii aan cadowga u ahayn oo shala u hilinayey oo garab taagnaa baa cadow looga dhiga. Maxay ku beddesheen? Maamul fake ah. Maamul fake uu ma noqdo maamul magac leh, maamul wax laga dheefo. Waxba lagama dheefo maamul fake ah noocaasoo kaloo soo baxa. Maamulka dhabta oo la yaqaano waa maamulka runta lagu dhiso, aan beenta lagu dhisin. Waxaan maqli jiray Soomaalida iyadoo ku maamaado, haweenka been baa lagu xerigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxay noqdeen masiirkii dhammaa ee reer SSC Khaatumo. Marka koowaad magaca in laga beddesho, marka labaadna dee been lagu soo xerigeliyo, hadhowna la yidhaahdo, adeer maxaad ahayd? Yaad ahayd? Yaad u dhalatay? Xagee ka timid? Aye, yaad ahayd? Soo Daarood ma tihid? Maxaa annaga naga kaa galay? Waxyaalihii aan malayna ka digaynay baa soo baxday. Aniga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali isku fakar baan ahayn, iyo kuwa le midkaa isku caqli baan ahayn. Waxaan ogaa meeshaa waxa ka soo baxaya hadhow ceebteeda cid mayri kartaa inaysan jirin. Wiilkan yarka waxbaan leeyahay marka, adeer, baraha bulshada saa laga leeyahay. Baraha dadku ma aqoon baysan lahayn? Reer SSC bila aqoon miyaa? Mise waxaa runta aha la qarin karaa? Ilaahay baa naleh. Xildhibaanada adigu beeni hadda goostay, Fihiimo Qoojana beeni. Oo adiga ku haya baraha bulshada ayaa ayna aqoon u lahayn reer Waqooyi Bare. Dee baraha bulshada ma taqaanaa waxa ka socda ayay run moodi. Maxaa baraha bulshada run ka socda? Baraha bulshada waxa runtaa laga baahiyaa, waxa xaqiiqdaa laga sheegaa. Waxaan kuu cuntamaynin haddaad qaadato ka joog haddii lagu yidhaahdo, ceebna maaha, cayna maaha. Reer SSC Khaatumo sharaftoodii iyo karaamadoodii baa lagu tuntay, tii ehelkood waa lagu tuntay, tay lahaayeen waa lagu tuntay. Meeshii laga keenay oo markii hore ay diidanaayeen oo dagaalkaad ogayd ee sanadka socday ka dhacay, soo maanta maaha waxay iska dhiibeen. Maxaa keenay? Maxaa koosgareeyey? Ma nin meeshii shalay uu ka yimid oo ka soo ka dagaalamo, dhiigga ogeyd ka daatay, meel ka fiican haysta miyaa gadaal ugu guryo noqda? Waxa ay waayeen magicii loo sheegay oo been ah. Waxay waayeen manaafacaadkii loo sheegay oo beenta ahaa. Wixiiba waxay isugu soo ururtay runtii annagu aan sheegayni oo aan caddaynayn oo aan lahayn ka joogaa waxaas qashinkaa. Hawiye waxaan maqli jiray libaax nimaan aqoon baa lax ka rit. War Hawiye aniga aqaana abtirsinyihiisa iyo abkiisa, wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Anaa la dal ah, anaa la daris ah, anaa la maamul ah. Halkaas hangool aan ka geliya ma ogi, wax kale ima oggola. War hangool meelaad uga gelisa ma laha oo kuma dhowa. Diyaarad wax lagu raacayna Hawiye loogama helo saxamo buuxbuuxa. War ka jooga baa idin waa diideen. Hadda walaalow ka xaabiya. Hadda maanta shantaa xildhibaan beeniya, beeniya magaca halka ku qoran oo aan sheegay dadka u beeniya. Waxaad tiraahdaa waa joogaa hebel, hebelna waa joogaa. Soo caddeeya. Caddayntii hebel iyo hebel baa laydinka rabaa. Way iscasileen waana goosteen, waa goosan. Dadkaa goosankaa, xildhibaanada goosankaa, ninkii beeni lahaa oo runta sheegi lahaa halkaa magacyada igu qoran yidhaa hebel waa aniga, ma tegin, waa been baan rabaa. Halkaanaan ka rabaa, reer Waqooyi baan ka rabaa, waxaan reer SSC baan ka rabaa, Waqooyi Bariga aad ula baxdeen baan ka rabaa. Haye, saaka maxay taagan yihiin? Faysal Cabdi Bootaan iyo maxkamadeeya rafasho. Walaalayaalow ceebtaasiya, walaalayaalow ceebta adinkaa noo soo jiiday, foolxumadaas adinkaa noo keenay. Garguurdaa diyaarad gay waxa weeye ka naxow nafta. Waa Waqooyi Bari waa istaagtay, Dhulbahanta waa dowladooda. Ma Dhulbahanta anuu dowladnimada u diidaya hadduu helayo? Ma Dhulbahantaa saaka dowladnimo aan heli kara ka hagran lahaa, cirkaasaan geyn lahaa. Laakiin beenta haddaan ku yidhi iska daa, ma baraha bulshadu naga soo aflagaadeeyey baad leedihi oo runtaa diidan tihiin? Maxaa runta noola ku ceebtaada iyo foolxumadaada shaan ku idhi haddaan rabin ceeb iyo foolxumo? Waxaan waxa beenta ah oo cadowgu dhoodhoobayo run ma noqoto. Ka joog baan kugu idhi. Ma ceeb baan kugu samey? Miyaan ku caayay? Miyaan ku cadaabay? Mise run dha iskuma sheegi karo? Waqooyi Bari, Waqooyi Bari wallaahi inaysan jirayn oo bilaahi inaysan jirayn oo tallaahi inaysan jirayn. Ee runtaa isku sheegno. Midda ay jiri karto waa midda anugu ku siiyo. Tan anugu ku siiyo baa ah markaan ku garab istaago. Shalama ku garab dagaalkii ma kugu garab istaagay? Dagaalkii Somaliland kugu garab istaagay oo garab ma kugu siiyey? Ma ku guulaysatay? Adeer, aqoonsigan anaa ku siin karaa markaan ku garab istaago oo raalli kaaga ahay, walaala soco ku leeyahay oo aan is ogolnahay. Cadowga waxaa rabta ka soo dhacso, laakiin cadowgii baan kuu soo raacaya oo kugu cunaqabataynaya. Intuu cadowgu ku yidhaahdo inuu u kaa dhibaateeyo, cadowguna been kuu sheego, beentiina aad run moodo, doqonnimay leedahay. Ka jooga haddeer, ka bax. Waxaad tiraa waxba ma nihin.
SSC gii nabiga waan ku noqonayaa, calankii SSC iyo taalooyinkii iyo wixii la bedelay ka taaga. Waxaan tirtira Waqooyi Bari qashinka iyo waxaad la wareegsaan iyo maradan xunta aad wax ku soo dhoodhoobateen tirtira. Haddaad rabtaan mataqaana sharaftiina karaamadiina inay soo noqoto, anaa in ku garab istaago. Wallahi waa in garab istaagaya, bilaahi tallahi. Haddeer waxaa qashinka oo laydin dhoodhooba iska tirtira. Dhulbahanto intaasaan leeyahay. Xamar meesha wixii xala ka dhacay xalay, wuxuu isugu yeeray in allaale iyo intuu ku malaynayay in Puntland ay burburi karaan Garguurti. Dhegaysa warkaygaa si fiican u dhuuxa. In allaale iyo intuu ku malaynayey Puntland meeshii laga geli lahaa, meelihii laga degi lahaa, cid kaste oo uusan soo wicin ama uusan intii Xamar joogtayna uu isugu yeeray Garguurta madaxtooyo. Xaggee ka galnaabi Puntland? Afar jeer baan ku fashilanay bi, afar jeer baan ku fashilanay bi. Fashilku ugu dambeeyey bi waa midka maalinkii dhowaa markaan diyaaradaha ka tejinnay buu yidhi, meesha la yidhahda Laas Gaalkacyo, qaybta koonfurta Galmudug oo aan ka dejinnay Gaalkacyo, waana la ku fahmay buu yidhi. Reer Galmudugna waa loo digey, digniintiina ayaguna waa baraarugeen, waa kaceen. Haddee xabad Galmudug ka bilaabatana, ciidankii naga soo gala Galmudug baa dagaalkaas ku qaadaynaa bay dheheen Puntland. Maxaa talaa? Waxaa laga xaqiijiyey ina Diyaano inuu yeeray, waxaa laga xaqiijiyey Calaxoosh inuu u yeeray, waxaa laga xaqiijiyey kuwo kaloo fara badan inuu u yeeray, cid kastoo caada qaata oo weliba Daarood ku absirsabsata inuu u yeeray, oo Bin Xamse Nuxuus ka mid yahay, oo kii xunkaa Firtaag ka mid yahay. Wax allaale iyo wixii caada qaataha dhammaa wuxuu yidhi meeshaan Puntland ka burburin lahay haddeer shaxeeye. Way baadi goobeen, waa rogrogeen, waxay waayeen Puntland hal meel ah keli ah oo saaka iridoo furan oo laga galo oo laga burbursho. Xalay ba dhacday shirkaas, ogaada, shirka Gargurta qabtay xalay wey. Waxaan rabaa marka reer Puntland oo diyaargarooba, haddeer runtay taagan tahay. Shirkii xalay la shiray, shirku kala kac ma leh, isku daygu kala joogsi ma leh. Runtana haddii laysku sheego ceeb ma ah. Reer Puntland, cid allaale ciddii Puntland ah, waxaad u diyaargarowdaan midnimadiinna iyo jiritaankiinna iyo qarannimadiinna. Waad arkaysa xaalad dawladdu waraaq bay soo saartay, war dawlana waraaq buu ku qoran yahay, digniino fara badan bay bixisay. Isku duubni baana rabaa in arrinkaas looga hortago. Kala hambalaalaq iyo kala yaac hadday timaaddo, waa hal mar jaanis lagaa helo weeye. Hadda jaanisku waa guul, laakiin guuldarro yuusan dhaxay. Xaqiiq wallaahi been maaha. Adoo jaaniskaagu guul ku yahay, haddii dagaal lagugu soo qaado, dagaalan oo dirir. Arrinku qorshuhu waa socdaa, been ma idin sheegay. Xaalay toban toban dhowr iyo 20 qof oo uu kala tashanaya arrimaha Puntland sidii lagu burburin lahaa baa xalay madaxtooye isugu yeeray Garguurti. Cid dambe aad weydiinaysaan ma leh. Guushaa iyo gobonnimadaas horta halkaasi maraysaa. Cid kaste oo isku dayada guracan soo qaadana, hadda waa la yaqaanaa dharbaxshooyinkii iyo waajibaadkii laga fursan jiray waxa ay tahay. Meeshaa fashilaad baa ka dhacday. Beesha caalamku lacagtii waa jaratay, dhaqaalo ma leh. Shalay waxaa la yidhi cuntada aad cuni lahayd bacda ku soo qaado. Maqaaxi dambe oon cunayn ka siina shirkii Ardisababa kan baalka la yidhahda isheeg Ugandhana waad ogtihiin, waa lagu kala baxay. Meeshaan jamhadaa dilaacaya, jamhado socda oo waxaa la rabaa mataqaanaa waddanka lagu cuno oo layska gurto oo khayraadka iyo mataqaanaa dee dadku is cunaan oo boobkaasaa la rabaa. Dawlad iyo sharaf iyo karaamo waa isku soo dhammaatay. Waxaa saaka dawlad ah Puntland, waxaa saaka dawlad kaloo ah Jubbaland. Wallaahi been ma idiin sheega, Soomaaliya cid kaloo dawladu saaka ma jirto. Inta kale jabhaday abuuraysaa. Magaalada Xamara jabhad baa laga abuuraya, laga aas-aasaya. Dawladihii caalamku waa ka carareen, waa lagu kala tegayaa. Arrinka noocaasa marka in saaka dhag jaraq aad u siisaan oo aad u seexataan waa khalad, ka jooga. Waayo qofka caalaqaatahaahu ama manaxahaahu oo aan carxalaawahaahu waxa uu baadigoobayaa wuxuu jeebabka ka buuxsado oo uu cuno. Dawladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo waxaa shuqul kuma leh. Garguurtee saakay digniintii ugu dambaysay baa beesha caalamku siisa. Ciidamadii AMISOM waa guurayaan. Ciddii uu markaas baadigoobayey Soomaaliya bal ha ku wareejiyo, asagoo hadda u digyaam lahaa. Ciddii caana kaga daadanaysana burburka dawladnimadana hadda aan ogaana cidda u dhutinaysa. Annagu waa horaan dawlad ka samaysan, waa horaan ka gaashaaban, waa ayadii waxa duulaanka lagu soo yahay. Marka ayada ha la adkeey. Intaa ayaan ku soo koobaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabad.